Munaasabadani oo ahayd daahfurka xarunta xanaanada digaaga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay degmada Cabudwaaq, waxaana ka soo qaybgalay xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Cabudwaaq oo ay weheliyeen mudanayaal ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo daahfuray ayaa soo dhoweeyey xaruntan xanaanada u ah digaaga iyo dadka maalgeliyey, waxaana uu sheegay in ay tahay horumar u soo siyaaday bulshada.
Awalan waxaa u mahad celinayaa qurbajoogta iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada soo abaabushay xaruntan digaagga oo laga furayo waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana sida aan jecel lahay in cid kastoo ama aqoon leh ama dhaqaale haysata ama qurbajoogiya ay deegaanka wax ku soo kordhiso oo ay indhaheeda ku aragto hadda tiimka ugu horreeyey oo barnaamijkaas ka hirgeliyey degmada. Waana arrin annagana runtii aan aad u soo dhoweynayno, ayagana inay deegaankooda waxgashadaan ay anfacayso. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, wayna inoo daahfuran yahay xanaanada digaaggu.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdiwaaxid Xirsi Siyaad oo ka mid ah qurba joogta dib ugu soo laabtay dalka si ay u maalgashadaan ayaa hirgeliyey mashruucan, waxaana dadka ka soo qaybgalay ay u sharaxeen waxtarka caafimaad ee ay digaaga u leeyahay bulshada, iyagoo xusay in Galmudug iyo deegaanada ku dhowba ay kaga maarmi doonaan ukuntii laga keeni jiray dalka dibaddiisa.
Meeshaan mashruucan iyo mashaariic kaloo dhowra ayaan wadnay, isku jirto mashaariic yar oo biyaha xaggooda aan ku taageerayno, ceelal la saarayo, solar iyo waxsaas oo kale, iyo daahfurka xaruntan oo ah insha Allah xarun waxa badan qaban karta, qaban doonta insha Allah, ka mid tahay dadka nafaqadarradu hayso, xarumaha barakacyaasha oo kale dadka jooga ama istaalka oo kale ku qoran in ukun ay siiso oo haddii la yidhaahdo.
Ukunta qaar organic waaye, qaarna inorganic. Ukunta dheyd bay leedahay, qaar way dhacdaa, qaarna ma dhacdo. In Yeman looga keeno Caabudwaaq ukun oo iyadoo dhacday la keeno, oo weliba marka halkan timaado ay fuundo tahay, dadkayga lagu laayo oo kansarka hadda batay u noqdo, waxaan door bidnay ukun saaka dhalatay inaan u geyno guryahooda, ugu geyno ay cunaan oo fresh.
Xildhibaan Boosteeye Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha Galmudug iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhinacooda wadajir u soo dhoweeyey mashruucan.
Waxaa aad ugu faraxsanahay bulshadeeda deegaankan u dhalatay oo ka imaatay qurbaha iyo kuwa dalka joogaba oo mashaariicda horumarineed ee deegaanka u baahan yahay u keenay dadkooda. Mashruucaana waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah, maadaama uu ka qayb qaadanayo dejinta iyo xasilinta deegaanka, oo la yiri haddii hilibka digaaga dadku cunaan hilibka cad waxaa degaya xaraaradooda 100% maraysa. Waxaa aad ugu faraxsanahay oon dadka iyagana ku dhiirigelinayaa inay bartaan cunitaanka hilibka digaaga iyo ukuntiisaba kana faa'iidaystaan.
Waxaa maanta farxad noo ah in mashruuc Caabudwaaq laga daahfuray oo digaagga. Dadku digaaggu waxay u qabaan waxaan jirin, waxaana weeye digaaggu shay lafdhabara weeye, sidii loo sheegay hilibka cad buu leeyahay, waana soo dhoweynaynaa.
Ugaas Axmed Barre Cali oo ay garab taagnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyn xarigga ka jaray mashruucan. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka,